نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Tarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, fasalka 12aad. Waxdada waa waxdada labaad, alwaxda athaaniya, darsigii afaraad, ashharu kutubi assunna, sunnada kutubta ugu caansan. Cashirkan waa cashirkii afaraad ee cutubkii labaad. Waxaan doonayna inaan ku baranno kutubta sunnada ah, xilliga la qoray, dadka qoray, asbaabta keentay in la qoro, iyo waxaa loo yaqaana alcasru adahabi xilliga loo yaqaana, iyo kitaab kasta iyo ninkii qoray ayaan ku hadli doonaa, iyo madaahibta dadka madaxda u ah. Tamhiid, hordhac. Bacda an ishtadad, markay darnaatay, xaajatu lmuslimiina, baahida ay u qabaan muslimiinta, ilaa tadwiin asunna annabawiya, sunnada nabiga in qoraal loo bedelo, asdara alkhaliifatu, wuxuu soo saaray madaxweynihii muslimiinta Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu llahu tacaala, amrahu ayuu soo saaray, uu amray ila alimaam Muxamed ibnu Shihaab azuhri uu amray. Muxuu amray? Bijamci assunnati, sunnadii in la jamciyo, wa tadwiini sunna nabawiya, sunnada nabi calayhi salatu wasalaam, xadiista nebiga in la diiwaan geliyo oo la qoro ayuu amray. Wa kaana Moxamed ibnu Shihaab wuxuu ahaa abraz man dawana, dadka ugu caansanaa ee diiwaan geliyo, qoro, wa xafida alxadiida, xadiidka xifdiya, fii zamaanihi, xilligiisii oo ahaa 125 Hijri, 125-tii hijriga. Uma tadawara, waa hormartay marka diiwaangelintii habka loo qorayay wuu sii hormaray, ila tartiibi, tartiib tartiib, watasniifi, qoritaanka. Wa kaana, wuxuu ahaa xilligaas ayadahna, alqarnu athaalith, qarnigii saddexaad, alhijriyi, ee hijriga ahaa, loo yaqaana alcasru adahabi liltasniif, casrigii qaaliga ahaa, dahabka ahaa, sidaas ayaa loogu bixiyey. Sababtana waa in wax badan la qoray. Xaysu qaama alculamaau, ay u istaageen culammada, bitasniifin wa tadwiini sunna nabawiya, qoraal iyo diiwaangelin ay ku sameeyeen sunnadii nabiga, xadiistii nabiga, fii musanafaatin kabiira, kitaabo waaweyn ay ka qoreen, tusahilu, u fududaynaysa, lilbaaxithi, qofku waxbaaraya, alwusuula, inuu gaara, ila alxadiidi, xadiidka, aladii yabxathu canhu, uu baaraya. Min ashhari hadihi alkutub walmusanafaat, kutubtaas midka ugu caansan, awalan waxa ugu horeeya Saxiixu Lbukhaariy. Bukhaari, kitaabu Saxiix Lbukhaari oo aan haysano oo mutawafir suuqaqeena ku ah oo culimmadeena ay akhriyaan, ismuhu waxaa la yidhaahdaa Aljaamic asaxiix almusnad almukhtasir, jaamici saxiix ahaa ee lagu soo gaabiyey, min umuuri rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka arrimihiisa, wa sunanihi, sunnooyinkiisa, wa ayaamihi, xilliyadiisa. Mualifuhu, qofka qorayna waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiir ibnu Bardisbah ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku magac dheer yahay Albukhaariy. Welida, waa la dhalay Bukhaari, fii madiinati Bukhaara ayaa lagu dhalay, sana 194, 194-tii. Wa tuwafiya, wuu geeriyooday, waa la oobsaday, sana 256, 256-dan wuu geeriyooday. Wa huwa kitaabu Lbukhaari asaxu kutub sunna, kutubta sunnada ah waa kitaabka ugu saxiixsan, waa kitaabka axaadiista ugu saxiixsan ay ku taalla. Waxaa la yidhaha asaxu kutubin bacda kitaab illahi, kitaabka ugu saxiixsan kitaabada Qur'aan Kariim marka laga soo tago. Wa mowduucuhu, mowduucyadiisa, alaxaadiid almusnadatu almarfuucati ilaa rasuuli illahi sala allah alayh wasalam, mowduucyadiisa axaadiista oo nabiga loo kor yeelay ayay ku saabsan tahay. Dariiqatuhu fi tasniif, qaabku uu alifay kitaabkiisa, waa kitaab xadiida waana kitaab fiqi ah. Araada Albukhaariyu, wuxuu doonay, an yakuuna kitaabahu, inuu ahaada, kitaabu xadiiin wa fiqhin, xadiid haddana fiqi ah. Min ajli dalika, saas darteed, qaama, wuxuu istaagay, bitartiibi alaxaadiid, axaadiid inuu u kala nadaamiya, iyo wa tafriiqihaa, oo u kala faarujiyo, u kala hormariya, wa iiraadiha, u soo arooriya, taxta kitaabin wa abwaab, kitaab uma abwaab uu u qoro. Kitaab uu qorayaa, Kitaabka dhexdiisa weeyaan. Haddana baab uu ku xijinayaa. Waqad rataba, wuxuu u nadaamiyey, bixasbi almawduucaat, mowduucyada. Tusaale dahaara, wuxuu ka hadlayaa salaad, wuxuu ka hadlayaa soon, zaka, say u kala horeeyaan, ama baabu alcibaadaat walmucaamalaat ayuu u kala bixiyey mowduucaat, ay cala alabwaab almukhtalifa, baabab kala duwan. Wa cadadu kutubi saxiix albukhaariy, kitaabkan gudihiisa inta kitaab uu usii kala baxa, 97 kitaaban, waa 97 kitaab. Wa cadadu axaadiidihi, axaadiista ku qorana, 7275 xadiidan. 7000 waa 7000, wa mi'ataani iyo 700, wa 75, 75 xadiidan xadiid bilmukarar, marka la soo celceliyey. Wayuxdafu, haddii la xadfo, almukarar, ka la soo celiy haddii la xadfo, wuxuu noqonayaa 4000, 4000. ثaaniyan, kitaabkaas Saxiix Albukhaariy kan xiga xagga sixada waa Saxiix Muslim, Saxiix Imaam Muslim. Waxaan aragnaa xadiida rawaahu Bukhaariyu, rawaahu Muslimun ayaan aragnaa, rawaahu Lbukhaariy wa Muslim oo socotaan waa jiraan. Ismuhu, kitaabkaas magac loo bixiyey Saxiix Muslim hadda loo yaqaana, mualifku wuxuu u bixiyey Almusnad Alsaxiix Almukhtasar, kii loo tiiriyey rasuulka, axaadiista saxiixeeda lagu soo gaabiyey, min sunanin, sunnooyinkii, binaqli cadlin, uu soo raray qof cadaalada, can ilcadli, qof kaloo cadaalad uu ka soo raray, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasulka ilahi laga gaar. Wa mualifuhu waxaa la yidhahdaa huwa Muslim Ibnu Alxajaaj Annaysaburiy Alqushayriy, magaciisaas ayaa la yidhahdaa. Wulida, wuu dhashay Muslim sana 206, wa tuwafiya, wuu geeriyooday, sana 261 ayuu geeriyooday, 261dii. Wa huwa saxiixu limaam Muslim yaliihi, wuxuu la xiriiraa Saxiixu Lbukhaari ayuu la xiriiraa fi sixati, xagga xadiista saxiixnimadeeda. Waqad ictanaa, wuu u qastay oo xoog ayuu saaray Muslimun raximah llahu tacaala bitartiibihi, kitaabkiisiduu u nadaamiyey. Dariiqatuhu fi tasniif, qaabkuu u alifay. Qaama alimaam Muslim, wuxuu u istaagay bijamci alaxaadiid almutacaliqati bimawduucin waaxidin faahbataha fi mawduucin waaxid. Hal meel iskugu gey wax allaala wix mawduuc ka hadlay, salaad wixii ka hadlay meel u gey. Ay annahu bawaba, wuxuu baab ugu dhigay kitaaban, kitaabahu, kitaabkiisa wuxuu baab ugu dhigay binaa'an, ku dhisitaan, cala almawduucaat, mawduuc kasta wixii markaasuu ka hadlay xadiisteeda halkaasuu ku aruuriyey, kamaa facala, siduu sameeyey hortiis alimaam Albukhaariy. Walam yukarir, ma soo celcelinin, shay-an min alaxaadiidi, axaadiista wax ka mide, fii mawaadican ukhraa, meelo kale kuma soo celinin, ilaa axaadiid qaliila, wax yar, binisbati marka loo fiiriyo ama loo eegay lixajmi lkitaabi, kitaabka weynigiis marka loo fiiriyo iyo wuxuu soo celceliyey aad ayay u kala badan yihiin. Wa balaqa, waxay gaartay, cadadu kutubihi, kutubtiisa waxay gaartay 54 kitaab ayay gaartay. Awaluhaa, waxa ugu horeeya kitaabkan, Kitaabu Liimaan, Kitaabu Liimaana ugu horeeya. Wa aakhiruhaa, waxa ugu dambeeya, Kitaabu Tafsiir. Wa balaqad, way gaartay, axaadiidahu 12,000 bilmukarar, kan la soo celiy marka la tiriya waxay gaartay 12,000. Waqiila, waxaa la yidhahday 8000 xadiid, waa 8000 oo xadiis. Wa bixadfi lmukarar naxwa 4000 xadiid ayay gaartay. Haddii mukararka laga qaada wuxuu noqonayaa 4000 oo xadiid. ثالثا sunanu Abi Daawuud. Abi Daauud iyo kitaabkiisa, mualifu waxaa la yidhahdaa huwa Sulaymaan ibnu Lashcab ibnu Isxaaq ibnu Bashiir Assajistaniy. Wulida, waa la dhalay Abi Daauud sana 202 hijri, wa tuwafiya, waa geeriyooday, waa la oobsaday 275, 275tii ayaa uu geeriyooday hijriga. Walaqad camila, wuxuu ka shaqeeyey Abu Daawuud calaa jamci axaadiid, axaadiis inuu jamciyo, alaxkaam ee xugun axkaamta ah, waalikhtisaar calayha, inuu ku gaabsada. Fasanafa, wuxuu qoray, sunanahu, kitaabkiisi, calaa abwaabi alfiqhi ayuu u qoray. Markuu qoray wuxuu u qoray calaa abwaabi alfiqhi, fiqiga sida baab uu kale leeyahay, baabu salaati, baabu dahaarati, baabu alxaji, baabu lbayci, saas uu qoray. Waikhtisaara fiiha cala alaxkaam, axkaamta ayuu ku gaabsaday, wasunani, sunooyinku ku gaabsaday. Wa jamaca, wuu kulmiyey, fiiha alsaxiix walxasan walliin walsaalix lilcamal. Axaadiistiisa waxay ka kooban tahay labada hore soo marayna saxiixay ahaayeen. Asiga wuxuu kitaabkiisa ku qoray xadiis saxiixa, walxasan xadiis xasana, Walliin, mid jilicsan oo daciif iyo xasan labadaba noqon kara, wasaalixi lilcamal, mid daciifa laakiin lagu camal fali kara. Intaas ayuu ku gaabsaday. Raabican, Sunan Atirmidiy. Sigana waxaa la yihahdaa ninka qoray mualifuhu Muxamed bin Ciisa bin Suura, wa nisbatuhu Atirmidiy, wa hiya alaan meesha uu ku dhashay shimaala Iiraan ayay ku taallaa. Yukanaa waxaa loogu magac daraa biAbi Ciisa. Wulida wuu dhashay 209, 209 hijriga ayuu dhashay. Wa tuwafiya wuu geeriyooday 279, 279. Walaqad faraqa Tirmidiyu, wuxuu u faaruqay raximahullah, u gacan banaystay min alkitaabi fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa xilliga u dambeeyey ayuu u faraxashay oo u faaruqay inuu kitaab qoray, ay xaala nudjihi alcilmiy, xaalad ahaan cilmi ahaan markuu qof bisil oo cilmi badan yaqaan uu noqday ayuu bilaabay. Wa bacda an rasaqad, markay ku talaalantay, qadamahu fi lcilmi, markuu cilmiga dhex galay ayuu bilaabay inuu kitaabka qoro. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yidhaahday: man kaana fii beyti hada alkitaab fakaanama fii beytihi nabiyun yatakalam. Kitaabkiisa ammaanta u sameeyey waxaa ka mid ah una mutaysta man kaana fii beytihi, qofkii gurigiisa uu ahaaday hada alkitaab, ay kitaab Tirmidi, Sunan Tirmidi ka wadaaye, fakaanamaa fii beytihi, waa gurigiisa inuuba ahaaday nabiyun yatakalam. Bimacnaa nebigu wuxuu ku hadlay oo dhanaa ku jiro meeshaas, inuu nebiga hadlaya u joogo gurigaas ayuu kala mid dhigay. Waqad samaa, wuxuu ku magacaabay kitaabahu Aljaamic Tirmidiy. Sunan Tirmidi dadka u bixiyey, laakiin Jaamicu Tirmidi ayuu magaciisa ahaa. Walaakin ishtahara, wuxuu ku caan baxay Sunan Tirmidi ayuu ku caan baxay. Laqad naala, wuu gaaray kitaabahu icjaab alculamaa, culamada inay la yaabaan, lijamcihi, inuu jamciyey bayna amrayn: asanaaca alxadiidiya, sida lagu yaqaanay muxadisiinta inuu u qoray, wannaaxiya alfiqhiya, iyo qaabka fiqiga inuu u diyaariyo, fuqahada wadadoodana uu maray. Wa huwa fi dalika qad ta'ahara bishaykayhi Albukhaariy wa Muslim, wuxuu saameeyey oo saameyn ku yeeshay labadiisa sheikh oo ah Sheekh Bukhaari iyo Sheekh Muslim. Walidaa xaawala, wuxuu isku dayey an yajmaca, inuu kulmiyo bayna dariiqatayhimaa, labadooda wada. Falbukhaariyu yurakisu, wuxuu xoogga saaray cala anaaxiya alfiqiya, dhanka fiqiga, wa Muslim yurakisu, wuxuu xoogga saaray asanaaca alxadiidiya, samaynta xadiidka iyo farsamadiisa. Khaamisan, kan shanaad, Sunan Annisaa'i, waa sunaniga Nisaa'i kitaabkiisii. Mualifu waxaa la yidhahdaa Nisaa'i, magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Shucayb Alkhuraasaaniy Annisaa'iy. Wulida wuu dhashay raximah llahu tacaala fi madiinati Nasa ayuu ku dhashay bikhuraasaan sana 215, xilli barakaysanahayd culummada dhan oo kutubadan iska leh waa isku wada dhow yihin, waa issoo wada gaareen. Wa tuwafiya, waa la oofsaday sana 303 ayaa la oofsaday, 203dii. Waqad intaqaa, wuxuu saafi yeelay Annisaa'iy alaxaadiid, axaadiista, fii sunanihi intiqaa'an, saafi yeelid, kamaa ictanaa, siduu u daneeyey oo ugu qastay binaaxiya alfiqiya, dhanka fiqigana oo xoog u saaray, wasunca alxadiidiya, farsamada ama qaabka axaadiista wadada muxadisiinta ay mareen ah. Wa min aladilati waxaa ka mid ah tikraaruhu, inuu soo celceliyey lilxadiidi kaiiran, hal xadiid inuu soo celceliyey wax badan ayaa la arkaa. Kama anahu fii axyaanin kaiiratin, waqtiyo badanna, yakhtasiru, inuu ku gaabsado calaa mawduuci shaahidi, mawduuc markaas uu u daliishanaya min alxadiidi, xadiidka. Wayakhtasiru, inuu ku gaabsadaa dhici karta almatna, matniga, xiinamaa laa yahimuhu, uusan danaynaynin baqiyatu fi dalika almawduuc, xadiis intiisa kale hadduu mawduucaas uusan danaynayn, intuu markaas kaga baahanya inuu ka soo qaata. Waqad ictabaruu, way ku tiriyeen bacdu alculamaa'i, culamada qayb ka mid a, thalith kutub sunna, ka saddexaad xagga sunnada, min asixati, saxnimada xadiista saxiixa ku jirto marka la fiiriyo waxaa lagu tiriya, culamada qayb ka mid ay ku tiriyeen kitaabu thalith ay ku tiriyeen. Sunan Ibnu Maajah. Ibnu Maajah mualifkiisa waxaa la yidhahdaa Moxamed Ibnu Yaziid Ibnu Maajah Alqazaweyniy. Wulida, waa la dhalay 209, wa tuwafiya, wuu geeriyooday, waa la oofsaday sana 273, 273diina wuu geeriyooday. Balaqad way gaartay shuhratu kitaabi Sunan Ibnu Maaja alaafaaq, jihooyinka ayay gaartay kitaabkan inuu caan yahay adduunka dham ay gaartay. Wa bihi curifa, waa lagu gartay Ibnu Maaja, washtahara bihi, waana kusoo caan baxay arrintaas ay caan ku ahaa. Waxtalla, wuxuu degay makaanatahu almacruufa, kaalinta la yaqaana, bayna kibaari alxufaadi walmuxadisiina uu ka degan yahay culummada xifaada xifdiisa xifdisan Iyo culamada muxadisiinta xadiidka yaqaan. Waa cadda, waa lagu tiriyey alkitaaba kitaabka raabici kutub sunan, kitaabkii afaraad ee sunnada lagu tiriyey, mutamiman asoo dhammaystiraya lilkutub sita, lixda kitaab, walatii tashmilu kulminaysa idaafatan lagu daray ilaa sunani saxiixay Albukhaariy wa Muslim, lagu sii daray Bukhaari iyo Muslim oo la isku yihahda lixda kitaab. Wa hiya marjac alusuul lisunna nabawiya, waa goobta loo laabta cilmiga looga laabta ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saabican, Almuwada lilimaam Malik, kitaabkii Imaam Malik ee Muwada ahaa. Mualifku waxaa la yihahdaa Alimaam Malik ibn Anas Alasbaxiy Alximyariy, imaam daar ilhijra. Wulida fi lmadiina almunawara, magaalada nabiga alayh slat salaam ayuu ku dhashay sanada markay ahayd 93, 93dii. Wa tuwafiya, wuu geeriyooday sana 179, 179. Wadufina, waxaa lagu aasay bilbaqiic, qubuuraha Baqiica lagu aasay. Wa macna almuwada maxaa laga wadaa? Yacni altashiil, kan wax fududeey. Muwada magacaas almusahal ayaa laga wadaa ama altashiil, wax fududeeye. Waqad makatha alimaam Malik fii ta'liifihi, wuxuu dul fadhiyey uu qorayay 11 sana, 11 sano. Wa qaala Malik, wuxuu yidhaahday, waqad dakara lahu almuwada uu ku sheegay fiihi xadiidu rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, kitaabkiisu wuxuu ku sheegay uu ka kooban yahay xadiidu rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, qowl saxaabati iyo aharkii saxaabada ka sugnaaday, wataabiciina ridwaanullahi calayhim iyo taabiciintii ridwaanullahi calayhim jamiican. Waqad takalamtu, waxaa kaloo uu ku daray, waxaan ka hadlay bira'yii cala alijtihaad, dadaal ana aan sameeyey ijtihaad ah ayadana waa ku daray ayuu leeyahay. Iyo wa calaa maa adragtu, wax aan helay calayhi ahlulcilmi fii baladina, iyo dadka ahlucilmiga taabiciinta uu soo gaaray ayaa laga hadlayaa. Walam akhruj, kama bixin, can jumlatihim ilaa gayrihim, culummadaas intaan ka baxaan culamo kaleenta maana raadina ayuu leeyahay. Haaminan, المسند الإمام أحمد بن حنبل. ولد الإمام أحمد في بغداد 164 وتوفي سنة 241. وهذا المصنف العظيم تلقته الأمة بالقبول، ummaddan waxay kala kulantay kitaabkan asigoo la qoray qubuulay kala kulantay inay aqbashay, والتكريم soo dhoweyn iyo karaamayn. وهو حجة يعول عليه, waa xujo la cuskada lagu tiirsaday cinda alikhtilaafi, weliba khilaaf markuu aado lagu kala baxa. Waqad sanafahu alimaam Axmed bixasabi alruwaati min asaxaaba, sa asxaabtii waxay wariyeen. Tusaale, Aba Hureyre xadiista u wariyo dhan hal baabuu iskugu geynaa, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu wariyo dhan meeluu isku geynaa, xaysu yadacu dhigaya axaadiida kulli saxaabiyin fii baabin waaxid, wax kastoo saxaabigan u wariyey ha kala duwanaadaan, hal meel iskugu geynaa. Famaa ruwiya Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma maala في باب واحد، على الرغم inkastoo ay jiraan min ikhtilaafi mawduucaati alaxaadiidi, mawduucyada ay kala duwan yihiin Cabdullahi ibn Cabaas u wariyey, allatii naqalahaa uu soo raray, wahaakadaa sidaas hal meel ayuu iskugu geynaya. Taqwiim, qaymayn. Nujiibu can alas'ilati alaatiya, su'aalahan aan ka jawaabna. Udkur abraz man dawana waxafida alxadiid calaa dawi ma darast. Waxaa sheegtaa axaadiista qofka diiwaan geliyey, xifdiyey cashirkaa soo dhigata adoo raacaya. Waxaan u malaynayaa Maxamed Ibnu Shihaab inuu yahay dareemayaa. Bayin ashharu lkutubi almusanafati fi sunnati nabawiya, sunnada nebiga wax laga qoray qayb ka mid ah sheeg. Udkur mualifii kuli kitaabin min alkutub alaatiya: Sunan Abi Daa'uud, Tirmidi, Sunan Ibnu Maajah. وضح طريقة التأليف لكل كتاب من الكتب الآتية: البخاري، مسلم، موطأ. اشرح فوائد هذه الكتب والمصنفات التي ألفت في السنة النبوية. نضع علامة دائرة حول الرمز الإجابة الصحيحة لكل ما يأتي. الأمر بجمع السنة وتدوينها للإمام محمد بن شهاب الزهري، وهو الخليفة عمر بن الخطاب، عمر بن عبد العزيز، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب. Jawaabtu caddahay, Cumar ibn Cabdilcaziiz. Mualif Sunan النسائي: Cabdullahi bn Cabaas, Malik ibnu Anas, Muxamed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Shucayb. Nashaad. Tacarada alimaam Axmed limixna shadiida bisababi maquulatin tabanaaha, hadal uu dhahay liadligeed, xowla alqur'aani alkariim, Nubayinu tilka almaquula, hadalkaan cadayna, walmixna alatii tacarada laha Imaam Axmed, wanaktubu aan qorna tacliiqan calayha, wanaqra'u aan ku dul akrina calaa mucallimina, calaa mucallimiina. Nihaayat darsi, wa shukran wajazakum Allahu khayran.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.